Xilli laga cabsi qabo in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu ku fido guud ahaan Bariga Dhexe, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo saartay baaq ku aadan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Iiraan in sida uu dhaqsiyaha badan halkaasi ay isaga soo baxaan. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa si rasmi ah ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Iiraan in ay la soo xiriiraan safaaradda haddii ay doonayaan in ay ka baxaan dalkaasi, maadaama ay sii kordhiso halista dagaal ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Baaqa ayaa kusoo aadaya iyadoo Iiraan ay wajahayso weeraro isdabajoog ah ee uga imaanaya Israa'iil iyo dalalka kale ee xulufada ay yihiin, oo duqeymo xagga cirka islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo goobaha dadka rayidka ah, isbitaalo, warshadaha hubka iyo xarumo dowladeed. Colaada sii xumaanaysa ayaa walaac xoogan ku abuurtay dadka ajnabiga ah ee ku nool dalka Iiraan, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida ah ee ku nool Iiraan ayaa wajahaya duruufo amni iyo xaalad hubanti la-aan ah. Qaar ka mid a dadkaasi waa arday wax ka barata jaamacadaha dalka Iiraan, halka kuwo kalena ay yihiin ganacsato meherado ku leh gudaha wadanka Iiraan. Mid ka mid ah ganacsatada ku dhaqan wadanka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed uu dhaawac fudud ka soo gaaray gantaalada Israa'iil ay la beegsanayso gudaha wadanka Iiraan. Soomaalida ku sugan Iiraan ayaa hadda bilaabay wadatashiyo ku aadan sidii ay uga bixi lahaayeen wadankaasi. Xiisada colaadeed ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil waxay u muuqataa mid sii xoogaysanaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan sheegay in uu rabo in la burburiyo nuclearka Iiraan, taasi oo muujinaysa in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu sii xoogeysanayo. Sidoo kale Iiraan ayaa sheegtay in ay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe haddii Washington ay dagaalka qayb ay ka noqoto. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk Soomaaliya ma sheegin habka iyo hanaanka ay u mari doonto samata bixinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Iiraan, marka laga soo tago warka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ee ah in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Iiraan ay la soo xiriiraan safaaraddaasi.